Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa miskiintii, waa unukiye, waa xilligeennii, waa timekeenii gaariga. Maalmahan ofaa la ahaayo, gaariga waa laga raysta maaho. Hadda maanta waa maalintii gaariga. Waa ini salaamayaa, aad baan inii salaamayaa ummadayda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan ini leeyahay, Ilaahay sanadkan dhammaaday khayrkiisa ha noo reebo, sharkiisa iyo dhibkiisa iyo haraatidiisa iyo fitnadiisa uu nagu hayana isaga Allaha raaciyo. Idinkana aamiinta waa xaggiina. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka soo socda dad ummad wax badan iska bedelaan, waa iyo arag noqota, adduunka la jaanqaada, iyadu danaheeda ka fekertaa, xisaabtanta, midnimadeeda xoojisa, walaalnimadeeda xoojisa, ogaata in maaragtay waxaan aynu ku mashquulsannahay ee halalaasaha beenta ah, tuuggan aynu taageerayno, qabiilkan aan waxba kuu tarayn oo aad maaragtay ku aakhira seegayso, bugaagtaadi ku buuxsanayso, kuwa dareema inuu Allah inaga dhigo oo maaragtay dantooda ku mashquula. Koley litacaarafuudii waad ka dhalatay, laakiin wax kaleeto intaa ka badan uu ku qabanayo anigu ma arko. Marka ha ku cadaabgelin dantaada, ha ku waayin, adigu ha ku habsaamin, maxay ta noloshaada iyo qiyaamadaada ha ku hadlaynin. Ee sidii aad hore ugu socon lahayd waa inaad maaragtay ka fikirto. Intaasu waa dardaaran iyo sanadka cusub oo inaga dhammaanaya oo aan in leeyahay aynu ka ducaysano sharkiisa, kan soo socdana aynu ku ducaysano oo inoo bilaabanaya Ilaahay cimri dheer, caafimaad iyo wadajir iyo isbeddel iyo midnimo iyo nabad iyo dalkeenna iyo xorooba iyo dowlad caadilah oo inoo timaada, dowlad barakaysan, mid barakaysan oo Ilaahay uu og yahay. Annagu hadda ma aragno inta hadda ordaysa, ama dowlad goboleed ha ka jeedo ama meel kale ha ka socoto ama meeshay rabtaa ka imaatee, dad maaragtay kuwii hore wax ka duwan ma aragno. Ilaahay ku ducaysan oo baariya oo khayr qaba oo maaragtay ina badbaadiye. Ilaahay baa wax badbaadiye. Aynu horta Ilaahay ka barino oo sanadkan sanad barakaysan, sanadkii dalku inoo dhismaayey, sanadkii madaxweyne aynu helay inuu Ilaahay inooga dhigo aynu Ilaahay barino, because Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka Ilaahay barya oo waxa soo socda Ilaahay sharkiisa ka magan gala, waxa markaa joogana fidnadiisa ka magan gala buu Ilaahay jecel yahay. Fidnadu way badan tahay. Sanadkii horeetona waynu aragnay, wuuna dhammaanaya. Markuu dhammaanayana, wax walba markay dhammaanayaan ama gabagaba ku jiraan, waa laga ducaystaa in Ilaahay gabagabadiisaas aanu kaaga dhigin midii ku hadlaysa ama midii kula tagta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan dhammaanaya sanad khayrkiisa, ilaa wax khayri waa ku jiraan, sanad wada hadlaysan, khayr beela ah, wax khayrihiba jirin ma jirto. Ilaahay saacad kastoo ina soo marta waxay leedahay saacad shara iyo saacad khayra. Ilaahay saacadaha khayrkiisa ah inuu noo reebo, na siiyo. Wax baan tabanaynaa, xoogaha haraatidan uu hadda nagu hayo uu Ilaahay intaa nooga ekeeyo, isaga raaciyo. Aynu horta maaragta Ilaahay barino. Waxaan kaloo rabaa in aan la hadlo reer Maraykanka, gaar ahaan reer muxuu ahaa Minneapolis iyo tuulooyinka u dhowdhow. Waxaan arkayaa ninkaas aan hadda inii soo saaray oo meeshaas saaran. Ninkaasu waxa weeye waa nin aad u malayso inuu ku xanuunsaday cunsuriyaddii. Ninkaasu nin high quality u ahaa, shaqaynaya, ka mida dadka waxgalka ah, laakiin markuu Trump yiri Soomaalida hala dhibaateeyo, isaga wixii ku jiray ama cunsurinimadiisii buu hayn waaye. Wuxuu wareegayaa magaalooyinka. Waxaan maqlayaa in xilki laga qaaday, waxaan maqlayaa meelo badanuu lahaa in laga xiray. Taas sideedaba dadkan caddaanka ah markii dhibaato intay damcaan inay sameeyaan ama ay damcaan wax inay maaragtay ka falceliyaan, wixii wax aan lagu raacsanayn intuu noqdo, uu arko inuu jabay oo shaqada waayo oo noloshu ka halowdo, waxaa ku dhaca Wax la yidhahdo stress. Stresskooduna inta badan wuxuu keenaa inuu isna isdhibaateeyo, ummadna dhibaateeyo. Taasaana ka muuqata ninka halkaas saaran. Ninkaas horta waa inaad ka digtoonaataan. Meel kastuu wareegaya, Minneapolis buu joogaa. Waxaan hayaa sawiradiisa, dhalinyaraa iisoo dirtay. Anigu ma ku arkin magaalada, lakin waxaa laygu yiri magaaladu joogaa. Sawirkan waxaa laga soo qaaday meeshii George Floyd lagu dilayay, meelo kale isagoo wareegaya. Marka waxaan leeyahay reer Sankaloor weeyaa laygu yiri. Reer Sankaloor talan siinaya, waxaan leeyahay ninkaas sawiradiisa meel walba ku dhejiya, dowladdana u sheega in kana soo qaata wax la dhaho restraining order, inuu meelihiina soo geli karin, because wuxuu yahay khatar waaye. Waa nin khatara, waa nin waxyaabaha uu ku hadlayo ama qoraalkiisa hadda sawirkiisa ku qoran markaa aragto, waa nin khatara. Marka isgaarsiiya, ka digtoonaada. Hadda Minneapolis joogaa, meel walbuu ku wareegayaa. Wuxuu meeshii George Floyd buu tegey, meel walbuu wareegayaa, meelo wuxuu gelayaa Soomaalidu leedahay oo businessyada ah. Marka ninkaa ka digtoonaada, isgaarsiiya. Idinkana maaragtay cabsida badan iska daaya. Cabsidu waxay kuu jebinaysaa mid kan oo kale ah oo xanuunsan. Ninkaasu noloshiisii dhan way baaba'day, because waan aqaanaa wadankan haddaa shaqa la-aan kugu dhacdo ama maaragtay meelahaagii. Hadda waxaan arkay isagoo dhahaya video yaroo la iisoo dira, hadda shaqaan ku jiraay, oo uu leeyahay aniga meelahaygii dhammaa waa layga xirxiray, meesha keliya oo aan dadka ku gudbin jiray waxay ahayd Facebook. Facebookina isagana caqabad baa saaran. Marka idinkaa ini xoreynaya. Dadka caddaanka ah inta maaragtay dee wax dareemaysa qoraalay u qoraayeen, ay leeyihin waad xanuunsantahay, or dhakhtar aad. Isagina wuxuu leeyahay waad cabsanaysiin, duliyiin baa tihiin, inaa ini xoreeyaan rabaa. Marka walaalayaalow Soomaalidoy, wacyigelintu waxay inoo tahay dhiirigelin inaynu wax isu sheegno. Intaynu ku mashquulsannahay waxaan macno lahayn, waxaa laga yaabaa wax badan oo inaga dan inoo ahaa oo maaragtay awareness ahaa oo aynu isku wacyigelinayn ama ina kicin lahaa ama aynu u diyaargaroobi lahayn inay inaga hoos baxaan. Marka ninkaas waa khatar. Haddaad aragto isagoo meeshaada ku soo socda, ha iga soo gelin dheh. Sawirkiisa meel walba ku dhegsada. Ninkaas sawirkiisa isgaarsiiya. Ninkaas waa khatar, magaaladan wuu joogaa. Reer Sankaloor waayaa laygu yiri. Reer Sankaloorna waxaan leeyahay ninkaa khatarta ah wax wadan buu ina gaarsiin karaa. Makhaayadaad leedihiin, businessyaad leedihiin, magaaladaad socotaan, waxaweye be careful. Ninkaas waa inaad taqaano, waa inaad hayso sawirkiisa, waa inaad garanayso qofka dhibaatada wada ama aad ka baqayso inuu dhibaato kuu keeno, markiiba aad maaragta horey ka diyaar garowdo. Marka ninkaa iska ilaaliya, isgaarsiiya. Ninkaasu sida muuqata ama wuu isdhibaateyn ama waxbuu dhibaateyn. Marka waa inaynu adduunka waxa ka socda la soconno, agagaarkeena waxa ka dhacaya la soconno. Cunsurnima jirta, dad xanuunsan baa jira. Hadda ninkaas inkastoo dad badan oo isaga dadkiisa ah ay ku kaceen oo qoraalada loo qorayo nafkooda damage bay gaarsiinayaan, dadkaanuna sideenoo kale maaha, dad Ilaahay ku xiran oo maaragtay wixii loo qoro serious ay u qaataan. Marka midnimada aan la nimaadno, iska warhayno. Reer Ohio waxa weeye iyaga qoladii baa ku jirta, iyagana aynu u ducayno, aynu garab istaagno. Haddii ay jiraan dadka maaragtay guryaha ku xiran, ilaa dad baa joogaa la yiri, sida wiilal meeshaas jooga oo aan la hadlay ii sheegeen, dhalinyaradii iyo dadkii maaragtay meeshaa ka shaqaysanayay dee shaqooyinkii bay ka tageen, guryahay ku xiran yihiin. Hadday jiraan dad maaragtay meel ku xiran oo wax u gurayaan, innaga nafkeenu aynu kala garab ka garab istaagno, maaragtay aan ka warhayno, aynu isku xiraano. Haddayna wax kale u tari karin, xataa codkeena aan ku taageero. Dhibkaa wuu ina wada haystaa. Reer Ohio iyo reer Minneapolis waa isku dooni, meelo kalena way u socdaan. Hadda Minneapolis waxaad u malaysaa inay culayskii badnaa ma jiro. Marka Soomaaliduna waxbay ku dartaa, waxay aragto waxbay ku dartaa. Marka ha dhegaysanina wax badan oo beenaa soo baxaya. Dad badan oo view raadisaa jira, dad badan oo iyagu maaragtay iska jecelba inay beenta abuuraan oo dhibka abuuraan oo sharka abuuraan oo xumaanta abuuraan baa iska jira. Marka waxyaabo badan baa jira, aynu ka warhayno, isu ducayno, iska warhayno. Meel kastoo Soomaali joogto oo ay qoladaas tagaan ha la iska warhayo. Maxamuud Nuur oo aan shalay maahay daraad la kulmay maalintii aan qaadanaynay rewardka maalinimadeedii, aan meel ka wada qadaynay oo makhaayadda maaragtay Aamina Deble aan ku wada qadaynay oo xoogaa meeting ka jiray oo lagu soo dhaweynayay wiil aan ku arkay oon sheekaysana, wuxuu yiri Waxaan waa isu imaanaynaa, shir baynu qabsanaynaa, wax badan baan ka tashanaya, iyadana ka warhaaya shirarkaasoo kale aan kasoo qayb gallo. Wiilashu waxay sheegeen in caddaan u badan yihiin marka shirka la tago. Soomaalidiina marka xaggee jirtaan? Intaasaan leeyahay, waana idin salaamaya. Fikradiina ila wadaaga, copy linkiga ii taabta.